Maama agteeda fadhisay oo saddexda daqar markuu madaxa iga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay. Biyo u baahday, biyo caadi ina afka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofisii la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeye, haddii aa wax iiga qaweysan, aakhiri hadduu idima cafinaayo. Yuusuf hadduu maanta ii noolaado ama uu noloshiisa raaxo ku dareemo, wallahi nolosheeda anaanan cafinin oo bilaahi carfineen. War boolisa inaa wacdo i caawin waayo, wax walba inaa same waa idin baryaaya, i caawiya. Jirkeyga meel walba weli xitaa dakhradeeda dar Ilaahay dhiigooda ayaga u joogsameen. Waxaa sameeyey ma aqaano. Waa maalinka aa 15 sano soo gaar ilaa hadda ninkaan saanu i dili jiray. Walaalkey waaye, dhibaato badanoo i mariyey. Hooyadii asa iga jeceshahay, mala hadasho. Waa idin baryaaya, caawiya, waa dhibanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada Nasteexa Channel. Walaalahayga qaaliga, video cusub baan inoo wada maanta. Videogan wuxuu ka hadlahayaa gabarh Soomaaliyeed oo yar oo dhalinyaro ah oo walaalkeed ka cabanaysa inuu dilay oo nabaro xunxun u geystay oo madaxa ka qaraacay, oy ka eed sheeganayso, leeda ilaa maalinkan yaraa ilaa maalinkan maanta wuu dilhayay. Hooyada iyo waalidiinteena way uga fiirsanayaan. Horta walaalayaalow, dadka baraha bulshada ka dhawaaqaya ama dhalinyaradan iyo haweenkan, qof walba maalin isagoo aada u dhiban oo soo gelahayo oo dhibaato weyn haysato oo ka cabanhaya dhibaato ama reerkooda u geysteen ama nimankooda u geysteen ama la dhibaateeyey. Horta wax walba ma aha wax yacni aan jirin oo in laga soo qaado. Dadkan dhibaatada haysata waxaa laga yaabaa dad maskaxiyan oo xanuunsan inay la nool yihiin, dad laga yaaba inay maaragtay aqli badan lahayn inay la nool yihiin. Waalidku 100% wax dhamaystiran qof wax yacnihii waalid, markii waalid la dhaho ama hooyo la dhaho, dad baa waxay moodahayaan inay hooyadu 100% weligeed lehed khaldamin, sida iyadoo maxsuumad ah ama maaragtay aan khalad geli karin oo malaa'ig ah. Hooyadu way khaldantaa, waa bini aadan, siduu bini aadanka kale u khaldamay u khaldantaa. Hooyooyin badanoo waxaa jirta ilmahooda dayaco oo dhibaateeyo, ka carara oo silciya markay yareer yihiin. Hooyooyin badanoo waxaa jira awlaada dila oo laaya oo si xun u qaraaca oo jir dila oo dhibaato weyn u geysta. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda aan dayacaada ka ilaalinin, oon kala jeclayn, oon shaqo iyo shuqul ku lahayn. Gabadhan yarta ah waxay aada iyo aada uga cabanaysaa inay hooyadeed ku fiirsato walaalkeed, oo walaalkeed oo si xun u dilay oo maskaxda ka garaaco oo si xun u bahdilo. Waxay galabsatayna iyadoo aan garanayna wax alaaliya waxay galabsatay ma garanayso. Marka walaalayaalow, haddaad aragteen dadkaasoo kaleeto, dadka sidaa u dhibaateynaya, waa in lagala hadlo bulshada, waa in laga wacyigeliyo oo lagala hadlo inaan gabdhaha la dhibaateynin. Hadday hooyo tahay, hadday gabadh maaragtay hadda ilmo yar ah tahay oo dhalinyaro ah oo gurigoodii joogta, aad bay gabdhaha Soomaaliyeed u dhiban yihiin, aad bay ugu dhiban yihiin guryahoodii ay iyagoo ka dhasheen, hooyadood iyo aabahood lahaayeen, oo waxaa kaas wiilishi baa ku garaacaya, wiilishi baa ku dilhaya. Wallaahi billahi tala, adduunka waxaan dhici karin ma jirto. Aabihii baa ilmihiisa dili kara oo kow ka siin kara. Hooyadii baa gabadheeda intay timaha qabato, hooyooyin waxaa jira oon aragnay intay gabadhooda timaha qabtaan timaha ka rifay oo timaha dilaya, judub la dhacay oo qaniinahaya oo sidii waraabihii ilmahooda u cunahaya. Waxaasoo dhan in la fiirsada maaha, in la suuliyo weeye. Haddii laakiin haddii laga hadlo la dhaho hooyadu waxaasay samaysay, hooyada ilmaheeda ama gabadhan oo kale hadda maanta social media ka hadlaysa, waa la ii dhibaateeyey oo maskaxda laga qaraaco, silac baa laigu sameeyey, waxaa laga yaaba qof kale intuu soo hadlay inuu dhaho gaaladii baa dadkii dhibaateynaysa, gaaladii baa soo gashay ummadii muslimka ahayd, gaaladii afkeedii baa lagu hadlayaa, gaaladii baa dadkii waalidiinta ku. Waxaas ma jiraan, gaalnimo ma jirtee. Soomaaliya iyo waddankeeni baan ku arki jiray dad caruurta silciyo saxariiriya, ilmo la iskaga kala tago, labadii waalid intay dhalaan ka tagaan, oo laga yaabo inay laba dhaxaad intuu ku dhinto, kii ninkaan intuu dhala iskaga tago, hooyadii ka qaato oo gabadhii dhashay ka cagaajiyo, inuu meel cidlaa ku dayacmo, ku dhinto, ama biyo ku dhaco, ama baabuur jiidho, ama dab ku gubto. Walaalayaalow, waxyaalahan hadda la iska dayn waayo oo gacanta lagu suulin waayo oo afka lagu suulin waayo, waa la baabi'i doonaa oo Soomaaliya waa la baabi'i doonaa, Soomaaliya waa la silci doonaa. La iska daayo waxaan la sameynayo waa dayacaad weeyaan in la dayaco ilmihii yaryaraa lagu ciyaaro oo dadkii maaragtay waxaa iskaga hadlahayaan oo ilmihii maaragtay la dilahayo oo ilmihii madaxa laga garaacayo, caruurtii madaxa laga jajabinahayo. Walaalayaalow, ha la iska daayo. Waxaan waa waxun weeyaan, waa lagu dabargu'i, waa lagu rafaadi, waa lagu baabi'i. Jiilba jiil buu dhaxlay, ilmahaadi baa kaa dhaxlay in adigu isagana uu hadhowto ilmihiisa dadaqro madaxa ka jajabiyo. Waad aragtaan 24 saac dadka qurbaha jooga.
Wadankii baa lagu soo dili jiray iyagaa laga yaaba waalidiintooda inay soo dili jirtay. Waxaa laga yaabaa iyagu inay caruurta kusoo dili jireen wadankii. Wadankan bay la imaanayaan ilmihii bay sidii ay Soomaaliya iyo wadamadii ula dhaqmi jireen Africa ay ugu dili jireen ilmahoodii. Wardilitaanka ilmaha inaad canaanatood edbiso ood la hadasho laguma diidana. Waxaa la diidayaa ilmahan aad madaxa ka garaacayso, ilmaha sidii madaxa gabadha hadda madaxa in laga dilay baad moodaa mas sidiisii. Hadda waa dhiiggeliya, waxaana diidaya inuu YouTube-ka arko madaxa in laga dilay, laga bashaaqay oo madaxa lagala dhacay, maaragtay, faash baad moodaa gabadha. Inuu qof bini aadana dilayba ma moodeysid, ruux waalan baa dilay. Dadkana dharkay wada qabaan. Islaanta waxaa laga yaabaa wiil waalan bay guriga ku dhexaysataa, gabadhooday ku dirtaa mar walba, dhihi dil naagti waxaasay samaysay. Hadda gabadhan waxaan u malay ilmaan haystaa bay leedahay gabadhan. Waxaa laga yaabaa inay nin soo kala tageen, naag weyn oo marwe ah soo noqotay oo caruur soo dhashay oo maasha Allah gabadh yar oo dhalinyaro iyadoo da-yar bay guursatay baa laga yaabaa. Haddana ilmaheedii baa lagu hordilaya, lagu kow lagaga siinaya, madaxa laga garaacaya. Waa kan ay leedahay gabadhaydii yartahayd baan biyo iisoo qaaday baa intii saa loo qabta lakala tuuroo la dilay. Waxaas ka warra, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmo hooyadiisoo saa loo garaacayo, hooyadeedii walaaladeeda ay dilhayaan, ku barbaarahaya oo arkahaya, wax idaabta ka fogweeyo, wax akhlaaqda ka fogweeyo, wax diinta Islaamka ka fogweeyo. Wardilitaankan ayaa ku yiri bini aadanka? Qofka bini aadanka dilayaa ku yiri? Qofka bini aadanka adoo la hadli kara, ilmaha yarka ah waxba kuma, ilmaha yarkeeda xalay dhashay baa waxbaba hadda ku qaadan karinba. Haddaad waan xanaanan tiraahdo adoon dilin oo taabanin, waxba kuma qaada, wuu kasii dariba, wuu sii xanaaqiba. Laakiin haddaad wax u sheegto oo tartiib u sheegto waxa uu qalday, qof xageed ku aragtay dilitaan wax lagu fahansiiyey adduunka? Weligaa ma aragtay xanuun ruux wax lagu fahansiiyey? Xageed ku aragtay? Ma xabsi baa? Xabsiyada sirdoonka, dadka sirdoonka dadka qaraaca oo biyo dhexgeliyo oo ka sheegsiiye waxay sameeyeen baan maqli jiray. Xagee lagu arkay? Waan aragnaa iyagoo 80 jir iyo 70 jir iyo 50 jira inay soo galaan YouTubeyadu ay ka hooyadood iyo aabahood ka nacladaan. Aminkan idinkaa arkay, hooyaday sidan bay ahayd, waa necbahay, hooyo qumayay ahayd, way diri jirtay, way isku kaana diri jirtay. Hooyooyin waxaa jira teeda kaleeta caruurta isku dira markay yareer yihiin. Labada ilmood markay isqabsadaan, waxbay isku qabsanaya. Awlaadu waa walaalo, isku guri markii la joogo waxay ka mid tahay walaaltinimada caruurtu inay isqabsadaan, inay wax isku qabsadaan, inay ismurmaan, inay isla hadlaan. Haddaad dhada ka waran labada ilmood isdila gurigii dhexdiisa, adigaa kula jira, midka laga adkaadaan arkay carwa kaasa ilmo dambe oo isla hadla. Haddaa isla hadashaan waa kii laga adkaada, labadiina soo kala adkaada ilmaha ku dhada. Ka waran, boqolaal baan aragnaa oo ilmihii lakala adkaada intii labada ilmood laisku sii daayo, oo labada gabdhood ama laba wiil ha noqoto, faruuryaha la isgoosan oo la iscuni oo la isdiliyo. Jaayifadaas xageed? Aw waalidnimadii? Aw waalidnimadii? Aw mas-uuliyaddu Ilaahay adigu ku saaray markaad awlaadaada yaryarka isku diraysid ood waxaan aad samayn? Hadda hooyadan gabadhan yarta saa u ooyeysa, waxaa laga yaaba hooyadeed inay leedahay: "Waryaa naagta qaraac, qaraac naagta, waryaa waxan bay samayseen, naagta dil, war naagta xunta, waryaa gurigaasay ku jirtaa, qaraac oo dil." Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, labada ilmood waxay isgaarsiiyaan adiga aakhariya adduunka lagu haystaa. Gabadha yarta madaxa laga babashaaqayna hooyadeed baa aakhariya adduunka loo haystaa, iyo kii dilay ee madaxa ka jajabiyey ee silaca u galay. Waa akhlaaq darro waxaasoo kale la iska dayo. Walaalayaalow, aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynayaa. Waa walaashiin Nasteexa Channel. Channelkan subscribe-ka noo saara, share gareeya hadduu Ilaahay yiraahdo, like-tana noo saara. Waa gabadhaas miskiinta loo soo duceeyey inuu Ilaahay ka qabto dadkaas dilhaya. Gabdhaha laga daayay dilitaanka iyo rafaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.